Heshiiskan dhex mara labadan qaadwale waxaa ka dhashay guux iyo hadalhayn, waxaana soo baxay warar sheegaya, inkastoo wararkaasi la xaqiijin karin, warar sheegaya in Jabuutaawi inuu ku wajahan yahay Hargeysa. Waxaa jirta oraha tiraahda raggu wuxuu ka sheekeeyaa jabkooda, dumarkana waxay ka sheekeeyaan baraarahooda. Marka hadda layaab ma lahana ogaadeen inay ka sheekeeyaan buugna ay ka diyaariyaan fashilkii jabkii ka soo raacay ciidamadoodii Liyu Booliska ay ugu heysi jireen ciidankaygiiyo barna waad ceersateen, barna waad ceejiseen. Ciidanka noocaasa in ay hubka dhigis ku sameeyeen, cashar lamilaabana u dhigeen jufo hoose oo ka mid ah, weliba qoys hoose oo ka mid ah beesha Arab oo geeley ah. Laakiin isma lahayn ka sheekeyntaasi ogaadina ka sheekeynayaan wixii ka soo raacay Dacwaley waxay ciwaan ugu dhigi doonaan meydka Nasiya.
Waxa loo shiraayo Ciro iyo Ingiriiskan iyo waxay markay nafta ciriiri ku noqoto maaragtay, waxay u shiraayaan u digidam leeyihiin waa annaga, waa deegaankeenna, waa shidaalkeenna.
Maraykanku wuxuu qorsheynayaa inuu ku sameeyo Soomaaliya sidii uu ku sameeyey dalka Suuriya, taasoo ahayd in xukunka ku wareejiyey Alqaacidada ee Suuriya.
Shirka maanta Laascaanood la leeyahay waa laga wadaa. Anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin.
Diblomaasiyadda ay sheega jireen qolyahan wadani kama dhex muuqato siyaasadahan ku hartamaya Soolbari, halkaasi ciidani madaxweynaha maamulkaasi Puntland si weyn uga dhex muuqato siyaasaddiisa 48-ka saaca ugu dambeeyey. Hanjabaadii dhawaan ka soo yeertay Siciidani.
Somalilantu hadday saddex isho dagaal isku xijiso, waa lasoo jabsanaya. Dagaal kasta oo la galo maalin buu dhici jiray, kadibna waa la kala dawarsi tegi jiray.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna Walibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaaba mawduucagan caaway. Saacadii ugu dambeeyey social media waxaa siyaabo kala duwan loogu qaada dhigay buuggan hadda idiin muuqda, Meydka Nasiya. Buuggan maalmaha nagu soo aadan waxaa lagu soo bandhigi doonaa Jigjiga. Haddase waxaa socda qabanqaabada bandhigiisa. Halkudhiga loo isticmaalay buuggan Meydka Nasiya waxaa lagu xasuustaa dagaalkii Dacawley, waxaana isticmaalay oraahdaani xilli ay ka hadlayeen miidiyaha odayaal ka soo jeeda deegaanka Yoocaale ama beesha Ogaadeen. Waqtigaas waxay sheegeen odayaashaasi in loo diiday dhaawacyadii meedadkii ay uga soo yaaceen Dacwaley maleeshiyaadkii duulaanka dhulbalaarsiga ku qaaday dadka reer Dacwaley ayagoo xiran shaarka maamulka deegaanka.
Meydadkii baa keena la yidhi, haa haa, oo laga baryey oo weliba loo diray ergo, muxuu ahaaye, gaashaamihii kasoo jeeda Daroor baa loo diro, la yidhi war meydadkii keena ama aasde, oo ka soo qaaday. Saasaa wiilashii lagu aasay, oo weliba kala badh reebayeen oo meydkii kolba in la keenayey, kolba in soo dirayeen, iyagoo videoyo iskaga duubaya. Ceebta kale dhacday, qof Soomaali oo dishay oo meyda oon kuba ogey inaad video iskaga duubduubto waa ceeb kale oo jariime ah iyaduna oo insaannimada iyo bini'aadanimadaba ku xun. Baaba dishayba inaad aasaso damiirka xitaa kuma falaya.
Waxaa jirta oraha tiraahda raggu wuxuu ka sheekeeyaa jabkooda, dumarkana waxay ka sheekeeyaan baraarahooda. Marka hadda layaab ma lahana ogaadeen inay ka sheekeeyaan buugna ay ka diyaariyaan fashilkii jabkii ka soo raacay ciidamadoodii Liyu Booliska ay ugu heysi jireen ciidankaygiiyo barna waad ceersateen, barna waad ceejiseen. Ciidanka noocaasa in ay hubka dhigis ku sameeyeen, cashar lamilaabana u dhigeen jufo hoose oo ka mid ah, weliba qoys hoose oo ka mid ah beesha Arab oo geeley ah. Laakiin isma lahayn ka sheekeyntaasi ogaadina ka sheekeynayaan wixii ka soo raacay Dacwaley waxay ciwaan ugu dhigi doonaan Meydka Nasiya. Wixii ka dhacay 2 sano ka hor Gooja Cadde tulamid ayaa ka dhacday Dacwaley. Barqacad waxaa laga soo jiiday meydadkooda inta u dhexaysa Yoocaale iyo Dacwaley, 300 isugu jira Liyo iyo macawsleedii ee la socotay. Sidoo kale waxaa gacanta looga dhigay maxaabuus kor dhaafaysa 100. Liyo booliskii cadaabta ahaa waxay kasoo dhex muuqdeen Dacwaley ayagoo maxaabuus ah, sheeganayana hayb aan ahayn haybtooda, Shariif iyo Hawiye. Wixii ka dambeeyey dagaalkaasi Dacwaley, qabaa'ilka deegaanku ah dowlad deegaanka way ka ba'day cabsidii faraha badneed ee ka qabeen Liyo Booliska, waxayna bilaabeen inay iska celiyaan ayna ka hortagaan dulmiga jabhaddan xiran shaarka maamulka deegaanka ee loogu yeero Liyo Booliska.
Laakiin ciddii amriysay, annaga askar baan ahay, waa la amriyey, laakiin abaalkaan lagu dhashay.
Yaa ku amri?
Saraakiishii wadatay baa.
Yaa ka mid ahaa hadde?
Xasan baa ka mid ahaa.
Hadal hadal hadal.
Sanka Xasan baa ka mid ahaa.
Reerkan Arab la yidhaahdo.
Xasan Cabdilaahi baa ka mid ahaa. Marka saraakiil badan iyo dad badan oo ku gaar meesha shiidkii geesiyaal baa qaydeen.
Marka waa lagu soo qabtay.
Shahiid muslimiin waa lagu shiiday meesha. Anaguna marka waa soo qabtay. Nimankaasay soo qabtay gabadh.
Marka raggan Arabe ku daba fadhiya geerlabkiisa shuruudahooda miyaa lasoo kulalaa markaad iska soo gelayso?
Waa khalad bay niman badan baa yidhi nimanka lama dhawaado inaga daayo. Haddana waa
Intee lagu soo kulaalaa? Wallaahi bilaahi tallaahi waa naar naar qiiq baa laga shidaya.
Dhinaca kale, maanta markii labaad Laascanood waxaa tegey garaadka guud ee beesha Absame ina Wilwaal. Garaadku wuxuu qayb ka yahay nabadeynta ay ku doonayso xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad.
Inay ku nabadayso deegaanaha dhaca bariga Sool. Wuxuuna sheegay garaadka safarkiisaani Laascanood inuu la xiriiro nabadeyntii 6da bilo ugu dambeysay uu qaybta ka ahaa. Wayse dhici karta garaadku inuu ku soo baxay xiisadihii maalmihii ugu dambeeyey ka taagan Laascanood, xiisadahaasoo ka dhalatay maamulka barankiga ah iyo shirarka ay gadaal ka riixayaan maamulka Xasan Sheekh, maamulkaasoo uu ra-iisul wasaare ka yahay Xamse Cabdibarre oo ay heeb wadaag yihiin ina Wiilwaal. Midnaan ku xasuusiyo, waxaana hadda ka socda bariga Sool markeedii horeba waxaa laga soo abaabulay Jigjiga, ilka abeesaadna hoostay ka wada xiriiraan.
Ehelnimada ile aadka u weyn yaraad saad sheegtay weeye, dalka iyagii baanu nimid, dadka iyagii baanu u nimid oo na jecel. Soo dhoweyn horaana loogu sameeyey tu waaweyn, haddana waa ognahay culayska jira iyo soo dhoweyn aan ka liidan kuwii dowladaha loo sameynaya aad noo samayseen, waan ku faraxsannahay. Saad sheegtay, hadalkeennu wuxuu noqon doonaa iswaraysi iyo fadhi buu noqon doonaa. Hawlihii aanu wadnay nabadaynta baan u soconnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaad timaadeen magaaladiinii labaad, Laasacaanood, oo laydinka jecel yahay, wax fara badanna aad ku soo noqnoqoteen, idinkoo nabadeeda iyo wanaaggeeda iyo wada noolaanshaha iyo say ummadda ula noolaan lahaayeen ka shaqaynaya. Ilaahayna ajarka xasanaadka idiin saari doono. In waxaad u socotaan sidii rabay noqdaan iyo inay si kale noqdaan, Ilaahay bay u taallaa, laakiin ficilkiina iyo
Shirka maanta Laascaanood la leeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga.
Maalintii shalay ahayd Laascanood dagaal ayaa ka dhicin mooyaane, gebi ahaanba magaaladaasi waxaa la wareegay ciidamo ay wataan Karaash iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Inan Khaliif. Xaaladdu dhaanjal ayay ahayd. Isla shalay gelinkii dambe maamulka Xasan Sheekh Laascanood waxay u soo direen diyaarad siday wasiiro, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo kala jeeda beelaha Dhulbahanti iyo Majarteen, mabda ahaana ka tirsan maamulka ama kooxda Xasan Sheekh, waana qoliyaha kooxda Xasan oo u isticmaalayaan deegaankaasi. Marka way dhici karta garaadkana beesha Absame inuu qayb ka yahay qoliyahaasi maamulka Xasan ay u soo direen deegaankaasi si ay uga hortagaan inuusan deegaankaasi ka dhicin iskuhormaad dhex mara labada dhinac 24 saac ugu dambeya isku hor fadhiya gudaha Laascaano. Diblomaasiyadda ay sheega jireen qolyahan wadani kama dhex muuqato siyaasadahan ku hartamaya Soolbari, halka Siciidani madaxweynaha maamulkaasi Puntland si weyn uga dhex muuqato siyaasadiisa 48-ka saaca ugu dambeeyey. Hanjabaadii dhawaan ka soo yeertay Siciidani wax weyn ayaa ka bedeshay dhadhaaqii halkaasi ay ku wadeen siyaasiyiinta u adeegeysay Xasan Sheekh. Hanjabaadaas Siciidani waxay sababtay inay soo farageliyeen xaaladda Laascaanood siyaasiyiin uu ka mid yahay Karaash oo marka hore ka aamusneed waxaa halkaasi ka socda. Qolyaha Xasan Sheekhna waxay u soo direen Laascaanood wasiiro, siyaasiyiin, xildhibaano si ay ugu xoojiyaan tiimka u jooga Laascaanood ayna uga hortagaan mawjadaha Siciidani uu ku furay.
Horta reerkan dhibaatada haystaan idiin sheegaya. Harti markaan qiimeeyey, reerka ugu jaahilsan waa Dhulbahante. Dhulbahante waa dad masay ah oo qaaqaawan, waa dad 20 sano la haysto, la gumaysanayey. Xornimadani bullet proofta aan xabaddu karin bay soo haystaan, waayo xornimadan yar baa ka waalaysa qofku markuu mootay tacadiyo badan soo maro oo xoogaa yar ka ballaarin iyo ka farxin loo sameeyo, waa wareeraa. Xoogaa tignika ah baa furimaha u taalla. Waxay u haystaan tignikadaas inay biyo ku shaqeeyaan. Waxay ku leeyihiin 200 oo tignika ah baa furinta noo taalla, $50 oo ay garaabo siistaanna ma haystaan. Haddeeg fikraddu aan ku faasiyo, $50na ma haystaan. Tignikadan sanduuq sanduuq rasaasaa saaran. Waxaan maarata furimaha yaalla sanduuq sanduuq rasaasaa saaran. Wallahi been idiin sheegi maayo. Somalilandu hadday saddex isho dagaal isku xijiso, waa lasoo jabsanaya. Dagaal kasta oo la galo maalin buu dhici jiray, kadibna waa la kala dawarsi tegi jiray. Meelahaasay wareegi jireen, Gaalkacyo iyo Garowe iyo meelahana iman jireen oo rasaas bay aruursan jireen.
Rasaas bay aruursan jireen, waayo gaari kasta waxa u saaran xoogaa rasaasa u saaran. 10 cisho isku xiga ma dagaalami karaan.
Waxaan ay iyagu maslaxadda moodayaan oo leeyihiin waa siyaasad, waa been. Xasan uunbaa ku guuraya. Maalintuu Xasan sanadku meesha ka tagana bannaan cidlaa bay kusoo dhaceen. Marka caqligoodu waa dadaan aad ula yaabay. Anuu waxaan la yaabanahay garaadadoodii maanta waxaas oo ay beenta ah. Marka waxa yani waa dadka garaadadii leeyihiin Warsangeli muudka ha laga galo. Iyagiibaa intay magaaladoodii bannaanka uga baxeen, ee dadkoodii magaalada soo saaray, calamo beena soo qaatay, oo waxay leeyihiin waxaanu samaynaynaa waxa la yidhahdo Sanaag baa noo timi. Sanaag xagee ugu timi? Sanaag waynu ognahay tii Sanaag iyo maxaa la yidhahdaa Ceergaabo iyo meelahana kaga dhacday. Marka ummaddu yacni halkaa heer inay gaadho, waxaanu ognahay maalintii dhibaatadu haysatay Warsangeli wuxuu reerkii kow u soo gurmaday. Reerkii bay mataqaanaa intay dhibaateeyaan oo mataqaanaa dadkoodii been ka sheegaan bay waxa garaadadoodii xataa ma awoodaan inay hal erey ka hadlaan oo ka soo jawaabaan.
Tiimkan Xasan Sheekh dantooda ku wataan reerkan deegaan ku ah bariga Sool, wayna og yihiin reerkaasi sida ay ugu jisaareen Majeerteen iyo Puntland in ayagana ay ugu abaallici doonaan. Waxayse rabaan qolyahan Xasan Sheekh inta ay dantooda ka gaarayaan reerkaasi inay meel dhex ku hayaan, ku mashquuliyaan, markay dantooda ay gaaraanna inay meel cidlaa ay uga dhaqaaqaan. Reerkani deegaan ku ah bariga Sool waalida iyo fudeedkooda ayay cid kasta ka faa'iidaysanaysaa. 2 sano ka hor qolyahan Majeerteen waxay ku dagaalgeliyeen reerkaasi deegaan ku ah bariga Sool, bil kasta Somaliland waxay ka heshaa deegaanadiina malaayiin doolar. Malaayiinka doolar xaga taalla? Ilaahay wuxuu ku beeray laba buurood dhexdooda oo saxara ah. Haddana qolyahan Xasan Sheekh waxay ku dagaalgeliyeen reerkan deegaanku ah bariga Sool, dhegtana ugu sheegeen Puntland iyo Somaliland waxay u socdaan shidaalka ku jira dhulkiina. Shidaalkaasi meel uusan ku jirin miyaa jira? Puntland iyo Somaliland haddii u baahan yihiin shidaal ay soo saartaan, kuwa dhulkooda ka buuxa ayaa ka badan. Hadda shalay waxaa ku kulmay Garoowe hogaamiyaha maamulkaasi Puntland Siciid Deni iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya ee Ingiriiska. Markaas yidhahdeen reerka deegaanku ah bariga Sool, Ingiriiska, Siciid Deni iyo Ciro anaga noo tashanayaan, waxay u tashanayaan kheyraad ku jira ee dhulkeena. Waa waalidii halkii ugu dambeysay.
Musawirkaas meesha saaran waa Mulaaxo iyo Ingiriiskii, nin Ingiriis ah isla maantuu Garoowe ka soo degay. Waxa loo shiraayo Ciro iyo Ingiriiskan iyo waxay markay nafta ciriiri ku noqoto maaragtay waxay u shiraayaan u digiidam leeyihiin waa annaga, waa deegaankeenna, waa shidaalkeenna, waa jiritaankeenna. Labadan hareeraha naga xiga waa idiin sheegay waxaa dagaalka nagula jira nimankan Ciro iyo Deni waa adeegayaal oo malaayiinka ku bixinayay, waana shidaalka dhulkaana la rabaa inna laga qaado. Waa inaa fahantaan wiilka reer SSC Qaatumo, walaal fahan, waa inaa fahantaa mar walboo jufo iyo qabiil iyo waxaas laga sheekaynayo. Walaalo, deegaankaaga iyo jiritaankaaga la rabaa in la tirtiro. War Firdhiye waa shakhsi, Firdhiye looma socdo. Deegaankaaga iyo jiritaankaaga adigoo nool dhulka in lagaa qaato, nin kayrkaana addoon u noqotid.
Intaana kasii gudbin qodobkaana, Jigjiga waxaa lagu heshiisiiyey ina Jabuutaawi iyo Sisto, labadii qaadwale ku celoobay cidda qaadka geenaysa Laasacanood. Dagaalka maanta ay ka heshiiyeen labadan qaadwale wuxuu bilaabmay ka hor dagaalka intuusan ka bilaaban ee Laasacanood, kadib markii xukuumadda waqtigaa joogtay ee Muuse Biixi ay u ogolaatay Sisto inuu geeyo qaadka Laasacano iyo deegaanada hoos yimaado. Arrintaasuu ka biyodiiday inay Jabuutaabi. Wax yar kadibna waxaa bilaabmaba dagaalkii ee Laasacanood oo loo sababay dagaalkaasi waxyaabaha fududeeyey inay qayb ka ahaayeenba khilaafka qaadwalayaashani. Heshiiskan dhex mara labadan qaadwale waxaa ka dhashay guux iyo hadalhayn, waxaana soo baxay warar sheegaya, inkastoo wararkaasi la xaqiijin karin, warar sheegaya in Jabuutaawi inuu ku wajahan yahay Hargeysa. Ugu dambeyntina wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda ahna taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddankaasi wuxuu ku dhawaaqay taliyahaasi awoodda leh maruu waraysi jiray warbaahinta caalamka qaar ka mid ah gebi ahaan bayna kala baxayaan ciidamadii ka joogay Soomaaliya. Wuxuuna ku sheegay sababtaasi ay ciidankooda ula baxayaan Soomaaliya inay tahay ama la xiriirtaba xogo sirdoon oo ay heleen oo sheegaya in Maraykanka uu qorsheynayo inuu wadaxaajid la furo kooxda Al-Shabaab uuna ku wareejiyo kooxdaasi Soomaaliya. Wuxuuna kusoo gebagabeeyey hadalkiisaani wiilkan uu dhalay madaxweynaha waddankaasi Uganda, Maraykanku wuxuu qorsheynayaa inuu ku sameeyo Soomaaliya sidii uu ku sameeyey dalka Suuriya, taasoo ahayd in xukunka ku wareejiyey Alqaacidada ee Suuriya. Marka sidaa daraaddeed si deg dega ayaan ula baxayna ciidankeenii naga joogay Soomaaliya.